Shirkadda xajka iyo cimrada ee Nugaal ayaa Garowe ku qabatay kulan wacyigelin ah, kaas oo loo qabtay dadka aadaya cimrada ee ay shirkaddu kala shaqaynayso arrimaha cimrada. Dadka u socda cimrada, mas'uuliyiinta labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland ayaa goobta ku sugnaa, waxaana looga hadlay muhiimadda ay leedahay cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Sidoo kale, jazakum Allah khayra, shirkadahani waxay diyaar u yihiin biidnillahi kariim inay khidmad wanaagsan iyo service wanaagsan ay idinku soo dhoweeyaan, leanna maxaa yeele camalkan iyo shaqadani waa camal aad u qiimo badan weeyaan oo in la iska ilaaliyo u baahan. Waxaan ka cudaaranaynaa shaqadu safarku sidiisa waa hawl badan yahayoo mararka qaarkood hawl badan baa ka yimaada, iyadana wixii safarka ka yimaada waataan hore u sheegay in laga safar aynu ku bedelno oo isbedelada imaanaya markaynu inagu iscaawinno oo qofka waayeelka inala socda, qofkaan horey u safrin, gaarigaa soo dibdhici kara, diyaaradda macnaha dibdhac ku imaan karaa. Dhammaan inagaa la doonaya inaan iskaashanno oo iscaawinno oo iska warqabno. Sidoo kale, jazakumullah khayr, ajendaha shirkeenu wuxuu daaran yahay sidoo kale inaynu istawjiihinno oo sida tusaale ahaan oo kale waxaad arkayseen annagoo codsanayna baasaboorada in lasoo ururiyo. Waad garanaysaan qofka markii fiisihiisa loo diro baasaboorkiisu qaadan jiray, horu erbarku aadi jiray. Maadaama marka aynu dad 140 gaaraya aynu nahay, shaqada diyaaraddu intay noo fadhinaysaa ay yadhahay, waxaan ku talagalnay in checking lasii sameeyo oo tigidkii iyo fiisihii la sameeyo, in maxaan ku rahdaa boarding passkii iyo shaqadii airportku sidoo kale maxaan ku rahdaa qolyaha maaliyadoo kale inaan hore usii qabanno. Hadda markii programka inoo dhammaado baasaboorrada dhan waa la qaadaya, airportkaan aadayna biidnillahi kariim, si markaa looga shaqeeyo shaqadii hadhowna dibdhigi lahayd.
Runtii wax badan oo hadda halka laga yidhaahdo ma leh. Waxaanu ku jirnaa diyaargarow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu gaadhsiiyo, nabadna nagu soo celiyo, nagana aqbalo amaashan aan u niyeysanay ee maanta aan u diyaargaroobeyno. Waxaa lagu jiraa maalin Ramadaana, maalin Jimco ah, aan diyaargarowga ku jirno. Waxaan u mahad celinayaa shirkadahan halkan fadhiyo ee usoo adeega u fulinaya bulshada, dadaalka ay bixinayaan iyo juhdiga ay ku jiraan waa uga mahad celinayaa. Ilaahay ha idinka siiyo ajar iyo xasanaad, annana Ilaahay kuwii ka soo faa'iidaysto Ilaahay ha naga dhigo. Runtii aad ayaan u dareemeynaa. Anigu waa markii ugu horreyso insha Allah aan rajeynaya inaan cimrada tago. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad nagu gaarsiiyo, nabad naga soo celiyo. Inta ila midka waxaan jeclaan lahayn in maanta nala siiyo bal horta muxaadaro ku saabsan acmaashaas iyo faahfaahin dheer in nala siiyo aad baan u jeclaan lahayn. Waxyaalaha aan sugayo aan islahaa hadalkiina ka horeynayaana way ahayd. Waxyaalo badan baa loo baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo oo loo sii sheego. Culimmada inay naga horeyso waxaan jeclaa ay warbixintaa marka hore na siiso, muxaadarooyinka ay na siiso. Mar labaad iyo mar saddexaad shirkadaha waan u mahad celinayaa. Annana Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu naga aqbalo acmaashaas khayriga ah inta u niyeysatay.
Waxaa Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay halkaan isu keenkeenay oo noo qadaray inaan mataqaanaa maantay oo aan u soconno xaramka ama xarameynka fadliga badan. Ilaahay mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinaynaa shirkadda soo abaabushay u khidmaynta xujayda iyo muctamiriintaba, shirkadda Nugaal Travel Agency, oo aan ognahay shirkadaha ugu muhiimsan ee Puntland ka howlgala. Waxyaalaha aan shirakaadka ee Puntland xujayda ka qaada waa aan ku jecelna waxaa ka mid ah Garoway ka qaadayaan, Jidday geenayaan, Jidday ka soo qaadaya, Garow geenayaan. Marka waa fadli Ilaahay bixiye weeye. Sababta waag hore waxaan xasuusanaa inaan magaalooyin kale mari jirnay. Midda kale, maamulka laftigiisu dadaal badan buu sameeyey iyo raggii hore maamuliinta madaxda soo martoo dhan garoomadan maan haysan jirin. Hadda Puntland waa la socotaa, laba garoon waaweyn ay leedahay, Boosaaso iyo Garowe, oo halkaasa Ilaahay micnaha fadliga Ilaahay bixiyay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay shirkadda khayr laasiyo iyo shirakaad kaleba ee mataqaanaa u khidmeeya muctamiriinta xajka.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah.
Ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.